العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 145aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 12 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Nuur. Aayadda 64aadna waa ku egyahay min suurati nafsihaa, isla suuratu Nuur kamida una dambaysa suuradda oo idil. Cashirkii ka horreeyuu ku xiriirsan yahay. Aayaadkii ugu dambeeyey waxaynu uga hadalay dad munaafiqiina uurka gaalaha oo caloosha iyo niyada iyo maskaxdana gaalo ka, muuqaalka korena muslima, shahaadanaya, tukanaya, aan wax arkaan islaama ku baaqanin, jihaadkii raacaya, laakiin yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, oo xanafka ay ka samaynayaan aan uurkooda ku jirin. Ulajeedada ka dambaysaa waxay ahayd inay naftooda iyo maalkooda ammaan u helaan. Sababta diinta islaamkaa dhisan oo dhaqan, xukunkii eebbaa fulaya, kolkaa qofka qalloocda xukunkaasaa la marinaya si ay xukunka uga nabadgalaan. Ittakhaduu aymaanahum junnatan fasaduu can sabiilillah. Kolka iimaankay muujinayaan iyo khayrkiiyo salaada gaashaan bay ka rabaan in naftooda iyo maalkooda ugu nabadgalaan. Dadkaasaa muslimiinta ka mid ah. Iyagaas ayaa marka jihaad baa jiray, umuuro waaweyn oo islaamka kulmiyaa jiray. Marka jihaad iyo waxaa la rabo waa dhuumanaya. Kolkii la yidhaha maxaa idinku dhacay, been bay ku cudur daaranayaano, waxay isku rakibayaan waxaan jirin, naarna waa ku kabayaan. Wayaxlifuuna cala alkadibi wahum yaclamuun. Dadkaasaa jiray. Markaasay bacdi beena qaadayaan, leeyihiin khaswadatan duulaanka maanta loo baxay waxbaa si naga ah, midka ku xiga haddaad tidhaahid soo baxa mid naga hari maayo. Marka dad sidaasaa jiray, kuwaasaa Rabbi subxaanahu caza wajalla hagartooda kashifaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaqsamuu, uurka gaaladii dhaarte, billaahi eebbaweyne magicii bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda dadaalkeed, dhaarkama dambaysa ay u muujinayaan, xamaasaday ku dhaaranayaan iyo siday u hadlayaan markay isugu dubaridayaan, waa dhaartii u dambaysay. Waxay muujinayaan inay dhaartan daacad ka tahay ilaa intay ku khaldameen oo adduunka markay taa ay badbaado ku heleen. Dhaartii beenta ahayd iyo muujinta ay khayrka muujiyeen baa adduunyada naftooda iyo maalkooda lagu nabadgeliyey. Amaamallaahi qiyaamay isku dayaan iyagu. Wasadaqa Allahu fii qawlihi: yawma yabcasuhum Allahu jamiican, qiyaama markii eebba keeno, fayaxlifuuna lahu lillah kamaa yaxlifuuna lakum. Siday idinka dhaar beena idinku qancin jireen bay isku dayi doonaan inay eebba ku qanciyaan dhaar beena. Yawma yabcasuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna annahum calaa shayin alaa inahum hum alkaadibuun. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Waa kuwa kaniyaga aqsamuu dhaarte, uurka gaaladii bilaahi eebbaweyne magicii ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda yoolkii u dambeeyey oo maxay yidhaahdeen? Lain amartahum, adiga suubanaha haddaad ayaga fartid, bilkhuruuji ila aljihaadi fii sabiilillah, war waa la baxaya, diintaa la koryeelaya, cadow baa lala dagaalamaya, haddaad tidhaahid inay layukhrijunna baxayaan bay ku dhaarteen dhaarkama dambaysa. Haddaba dhaar been lagu dhaartay waa dembi la sii galay. Ictidaar gafka ka xun baa jira. Intaad kolkii hore waxu samaysay haddana inaad dhaar beena isku daafacdo oo sidaa kula yaraado, addoomaad ka baqaysa maxkamiya bani aadam dhaliishiis iyo canaantiis adoo ka dhuumanaya baad eebba magicii been ku dhaaratay.
Kolka ilaabaa wuxuu noqday ahwana al ashyaai calayk, ilaabaa wax walba kaala xumaaday, isagii ka xishoon maysid, magiciisii baad been haddana ku martay adoo been daafacaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow laa tuqsimu wax dhaaranin, dhaar beena oo aan la fulinayn waxtar maaha, anna uma qanciso, idinma daafacdo ee taacatun waryeelid. Markii la idin faro muslimiinta aad ka tirsan tihiin tacaaliimta ilaa ay timaad taacatun waryeelid macruufatun la yaqaan baa khayrun ka fiican min iqsaamikum dhaartiina aad cala alkadibi ku dhaaranaysaan walaa tuwafuunaha xagna idaan oofinay. Waxaad ogaataan haddaa istiraadaan waxqariya wax duugduuga in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Marka maxaa idin qarsoomaya? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun in Allaha caliimun bidaati suduur. Idinka iyo waxaad samaynaysaan labadaba allihii uumay miyaad wax ka qarinaysaan? Kolka inay wax idiin qarsoomaan weligiin ha isku dayina, Allah xogtiina og, rasuulkana waxyi baa u imanaya. Marka ceebbaad kororsanaysaan. In Allaha eebbaweyne khabiirun alla xog ogaala bimaa waxaad tacmaluuna qowl iyo ficilba samaynaysaan. Kafkaad marka hore galaysaan iyo gaalnimada idiin qarsoon iyo beenta aad ku daafacaysaan waxoo dhanba alle waa og yahay. Marka intaad buuqaadaysaan qul waxaa tahay rasuul subanow atiicullaha hagaagoo rabbi warkiisa yeela amran wa nahyan, waxa eebba idin faraayo farma, waxuu idinka reebayo ka hara. Waatiicu rasuul, rasuulka mubaliga ah ee canillaahi idinka soo gaarsiinaya eebba toos idinla xiriiri maayo. Maa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Kolkaasuu danaha mubaliga wixii tacaaliim eebbaha isagaa idin soo gaarsiinaya. Waxaa iman doontaa wain tutiicuuhu tahtaduu, markaad isaga warkiisa yeeshaan unbaad hanuunsantihiin. Kolkaa meel hanuun laga dayo oo aan Nabi Maxamed ahayn ma jirto, jid eebba gala oo aan Nabi Maxamed ahayn ma jirto. Kolkaa markaa isaga warkiisa yeeshaanna hanuunta, markaad warkiisa diidaanna inkaar baa idinku dhacday. Man yutiici arasuula faqad ataaca Allah fii suurati Nisaa. Qofkii rasuulka warkiisa yeela baa warkii eebba yeelay. Idan waatiicu rasuula subanahan mubaliqa ee warkii eebba idinsoo gaarsiinaya ee waasita baynakum wa bayna rabbikuma isna warkiisa yeela. Haddaad yeeshaan nabadu. Fa in tawallow haddaad jeesataan ood alle iyo rasuul iyo diinta ku gacan sayrtaan hawshu waa qaybsan tahay. Fa inamaa wax kale ma aha calayhi cala arasuul, rasuulka waxaa korkiisa maa wixii xumila la saaray. Waa maxay maxaa la saaray? Albalaaqu waalbishaaratu wanidaara, inuu wax idinsoo gaarsiiyo keliyata iyo bayaan baa la saaray oo u bishaareeyo qofka toosan, qofka xunna uu u digo. Hawshiisa waa intaas. Wacalaykum adinka korkiinana waxaa maa xumiltum wixii laydin saaray waa maxay? Aliimaanu bihi waataacatu liqowlihi walitibaacu bisunnatihi waliqtidaau bihi, inaad rumaysaan oo raacdaan oo diintiisa noolaysaan oo ku dayataan yaa laydin saaray. Saanay hawshii u qaybsan tahay. Kolkaa laba wada unbaa jirta, ama rasuulka warkiisii baad yeeshay ama ma aadan yeelin. Wain tutiicuuhu haddaad rasuulka warkiisa yeeshaan tahtaduu hanuunta, wailaa fala haddaydan warkiisa yeelin hanuun ma arkaysiin oo waddo kaloo lagu hanuuno mama jiro. Wasadaqa Allahu fii qawlihi undur kayfa darabuu laka lamhaala fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Adigii hidaayada laguu dhiibay ee ummadda laguu diray ee mubaliq canillaahi ah haddii lagu yidhi kadaab, saaxir, shaacir, kaahin, majnuun haddii lagu yidhi waayahay ninkii hanuunka loo dhiibay saanaa loo arkay intee hanuun laga hela? Undur kayfa darabuu laka lamhaal, bal waxay kugu mahmaahayiin min almajnuuni waalkaadibi waalsaaxiri waashaaciri waalkaahini. Waxay ku yidhaahdeen maqal, fadalluu lume falaa yastadiicuuna sabiilan. Waddo eebba gasha oo toosan heli maayaan, waddadu adiga yahay, adigiina waa ku fahmi waayeen. Wain tutiicuuhu haddaad rasuulka warkiisa yeeshaan keliyata ayuunbaa tahtaduu hanuunteen. Hawshiisii markuu guto Oo balaaq mubiina oo xaqa idinka dhargiyo, idinka haqabtiro, idin caddeeyo. Almuxaasibu waalmujaazi huwa Allahu caza wajal. Waxa idinla xisaabtamaya ee idin abaal marinaya subanaha maaha eebbawe. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiisa maaha ilaa isaga, walaa gayruhu min arusul. Fahal cala arusuli markii guddigood la jamciyo ila albalaaqu lmubiin, warka loo dhiibay ee lala diray dadka inay gaarsiiyaan intaasoo aan ahayn miyaa hawshoodaha? Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Anaa la xisaabtamayo. Ina ilaynaa iyaabahum, annagay iisoo laabanayaan. Uma ina calaynaa xisaabahum, anaa abaalmarinaya. Wamaa cala arasuul, rasuul korkiisa maaha ila albalaaq, gaarsiin xaqa dadka u gaarsiiyo, almubiinu cad, balaaq mubiina. Waataynu nidhi qalab kuma leh oo ziyaado kuma daro oo wax kama dhimo oo dangaara kuma leh oo wuxuu ku digaya qowl eebawe, wuxuu ka digaya waa muxaqaq, wuxuu dadka ugu yeeraya waa muxaqaq. Ilaa wixii rumeeyo raaca janno in la geynayo hubal wey, ilaa wixii caasiya cadaab in la geynayaana muxaqaq wey, caasiga in la baabi'inayo muxaqaq. Kolkaa digiid cad oo hufan ayaa korkiisa waana uu gutay. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum aayadatan iyadoo Madiina la jooga suuradatan waataynu nidhi waa madaniya, muslimiintuna aada u baqayso, dagaalkiina bilowday. Magaalada Madiina Almunawara gudaheeda maahaane gaalalkeeda dhan ba col baa ku kooban. Waxalla wixii magaalada Madiina Almunawara gaalalkeeda degan rasuulka iyo asxaabta iyo dacwada iyo diintan cusub baa col lala yahay. Wa fii daakhili lmadiina, Madiina Almunawara gudaheedana yahuud baa degan oo sharu khalqillaaya, munaafiqiin baa jooga. Idan iyadoo sidaa loo baqayo la yaaban yahay oo gudihiina laga baqaayo dibadiina laga baqaayo, aayaddaanaa timid waa yabo weyn. Waxaa aayadda yaboohday iimaan saxiixee suuban iyo camal saalixa. Haddaad labadaa la timaadaan, haddaan eebba ahay dhulkaan idin makaninaya, cadowgiinaan xaaqaya, waxna waa soo hanuuninaya, diintiinaan idin makaninaya, shareecadiinaa waddanka ka fulaysa, idinkaa odayaal ka noqonaya oo adduunyada maamulaya. Wasadaqa Allahu fii wacdihi, ilaah yaboohiisii waa rumeeyey. Muddo gabana gudaheed ayaa Jaziira Alcarabiya gacanta rasuulkay gashay. Kolkaasaa xukunkii eebe ilaa 60 sano uu haddana dib u socday ilaa yawmina haada. Tawxiidkii iyo caqiidadii iyo diintii islaamka waa taal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wacad Allahu, eebba waa yaboohay, aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, allay rumeeyeen, rususha iyo nebiyaasha iyo diinaha iyo bacdiga iyo jazaha iyo wacdiga iyo waciidka iyo wixii eebba ka sugnaaday idankii dadka rumeeyey oo minkum idinka idinkamida aan iimaan ku ekaanine. Shareecadu ma kala maaranto, tawxiidka iyo shariicada kalama maarmaan. Tawxiidku waa inuu aasaas noqdo, shareecadana waa ku xigtaa. Oo wacamiluu camal falay alsaalixaat, salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii, silaturaximkii, hawlahaana gutay. Ilaah wuxuu u yaboohay layastakhlifannahum inuu iyaga dhulka u dhiiba fil ardi, iyagaa khaliifyaal dalka khaliif yihiin. Ilaaha weyne waaxidkaa ayay khaliif ka yihiin. Oo markii Aadam la abuurayey, inii jaacilun fi ardi khaliifa, dantii laga lahaa tanayahay. Daawuud waxaa lagu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq. Kolkaa tacaaliimtii eebba in la fuliyo waxaa eebba uga wakiila nebiyaashiisa iyo rusushiisa inay ku maamulaan iyaguna shareecadii eebba dejiyey. Kolkaa waxaa dunida maanta ka jira edab darro wey. Ilaah in la yidhi adaa uunka uumay, annagaana xukumayna, sharci baan u dejinaynaa iyo qawaaniin iyo xeer, annagaana xukumayna. Adiga adduunyadiina waad uuntay, wax alla wixii masaalixdeeda ah adiga eebbay ku cuskan yihiin. Cirka adaa roob ka keena, dhulkana cunto ka keena, addoommahana leh. Waxaa loo baahan yahay oo dhanna qabta, annagaana ku amar ku taalaynayna, wax meel maraya ma. Marka waxaa eebba khaliif ka dhigay rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta fii tanfiidi axkaamillaahi, sidii wax loo maamuli lahaa allaa dejiye, ma dhici karto. Subxaana uunkaan intuu eebba uumay inuu dad uga baxo ma dhici karto. Makhluuqa ayaan yeelay matoor haddii ninku siinayo matoor beereed ama mid wax lagu sameeyo.
Hub iyo waxaas haddii ninku siinayo macallin matoorkii ku bara iyo buug matoorka ku qoran yaha lagu siinayo, waxaa lagu leeyahay matoorka kan buuggaana xibnihiisii ku tirinaya, xibin fulaan waata waxaasay qabataa, macallinkaanana ku barayo. Kolkii baabuurkii iyo matoorkii iyo makiinadii iyo wixii lagu baro waa ismaamul lagu leeyahay. Marka maynta adduunkan dhan eebba uumay ayaa isagoo manhajna u samayn mucallimna u dirin, taasi waa ta lagu baaba'ay. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan وأنكم إلينا لا ترجعون. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه زوجين ذكر والأنثى وحصل العيار مية والمية وحيلاه يبغى لا يستخلفنه إياك إنه هداميال كيالو ملح كاللغة في الأرض ذلك أي خليفيال كان نقونايانو أحكام في بيفرينايان وحي رب وسغال لكاين بيدينayaan joojinayaan wixii rabbi tacaaliimtiisaana waa meel marinayaan. Kolka kama istakhlafa sidii eebba uu ugu dhaafay aladiina kuwa min qablihim iyaga ku horreeyey oo rusushii hore iyo nebiyaashii hore iyo saalixiintii ka dambaysay sidii khaliif looga dhigay ee duniya maamulkooda loogu dhiibay ayaa kuwaana loogu dhiibaya. Ilaa waxaa kaloo suu yaboohay wala yumakinanna inuu u gacangeliyo lahum iyaga diinahum iyaga diintoodii bay makansan waayeeno inay caabudaan oo axkaamtii eebba fuliyaan oo salaadii tukadaan oo xaqii muujiyaan kanaa looga dhaartay. Kiina waa laydin makaninaya alladii diinka irtada eebba uu raali noqday lahum mu'miniinta. Saddex walayubadilanahum waataan idiin suureeyey idin idhi madiina gaararkeedoo dhan colbaa muslimiinta lagala ahaa dhan walba waa la dayayey. Kolkaasaa eebba yidhi walayubadilanahum inuu ugu bedelayo min bacdi khawfihim cabsidan ay qabaan ka gadaal amna nabadgeliyo. Saddexdaa markaa loo yaboohay istiqlaal oo iyaga la caleemo saaro madaxdii dunida hogaaminaysay laga dhigo. Oo ficlan sidii bay noqotay. Suubanaha lama iltaxaqa birafiiqi alaclaa hadduu dhintoo geeriyooday Abuubakar baa qabtay, Cumar baa qabtay, Cusmaan baa qabtay, Cali baa qabtay. Raggii rasuulka arkay muddo dheeray wax xukumayeen. Kolkaa tii waa dhacday, tamkiinna diintii baa ka hirgashay jaziira alcarabiya, diintoodii baa la makaniyey oo ilaa yawmina haada looga dhaqmaa weli. Cabsidiina ma jirto, iyagaaba laga baqi jiray dunidoo dhan bay muddo gaaban gacanta ku dhigay. Kolkaasaa rabbi wuxuu tilmaamay sababka ay arrimahaas weyn ku heleen. Kolkaasaa rabbi yidhi yacbuduunani, aniga Allah keligay bay caabudeen. Weliba hadday caabudeen laa yushrikuuna asxaabtu lama ayan wadaajin ila aniga eebba cibaadada shay-an wax kale min ashuraka walaa shay-an min ashirki. Cibaadadoodana shirki kuma ayan darin, aniga macbuudkaana shurakaa ma ayan garab dhigin. Kol hadday sidaa cibaadadii aniga ii baraxtireen ayaa waxaan u ballan qaaday inaan saddexdaa arrimoodba gacantooda geliyo. Sidii baa dhacday. Kolka sidii markay dhacday kadib haddana xumaan dhacay. Sayd Cusmaan oo amiiru lmu'miniina thaalithu lkhulafaa'i raashidiina dinnuureyn adduunyada Aadam ka soo bilow ilaa yawmi alqiyaama hal gabar nabi dhalay nin guursaday la arag, laba nin guursaday Cusmaan baa la haya. Laba gabdhood oo rasuulka dhalay ayuu labadiiba guursaday, ayaa layska gowracay. Edab darro maahano, fallaaga halkaas ka dilaacday. Waman kafara qofka xaqa diida bacda daalik, goorta Ilaahay ballankii u oofiyey oo xaqii toosay oo diintii iyo nabadgelyadii wixii isku dubadhaceen, qofka saas yeela waman qofka kafara kufriya qatalatu Cusmaan, Cusmaan bay dileen. Khilaafkii abuurmayna waa joogsan waayey. Bacda daalika intaa ka gadaal fa ulaa'ika kuwa hum iyaga alfaasiquun, kuwa diinta ka baxay oo fallaagoobay. Wa aqsamuu dhaarta munaafiqiinta warka gaalada wey bilaahi eebbaweyne magicii jahda aymaanihim iyada dhaaryaalkooda dadaalka u dambeeya waxay ku mareen lain amartahum haddaad suubana iyaga farto inay jihaadka u soo baxaan layakhrujuunna inay baxayaan bay ku dhaarteen. Faqul waxaa tidhahdaa laa tuqsimuu ha dhaaranina Dhaar been lagu dhaartay dibna aan laga oofinayn qiimi male ee daacatun waryeelin wixii laydin faraad yeeshaan waxaa laydinka reeba ka hartaan macruufatun ladayna haddaan nabigahay aniga aan garanayo ayaa khayrun ka fiican dhaartan beentaad ku dhaaranaysaan. In Allaha eebbaweynana wax idiin qarsoomi maayaan khabiirun alla xogogaala bimaa wixii ayuu xogogaalu yahay atacmaluuna samaynaysaan. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow atiicullaha eebba warkii yeela wa atiicu rasuula rasuulka warkiisa yeela. Fain tawallow haddaad jeedsataan fa inamaa wax kale ma ahaane calayhi cala arasuul rasuulka waxaa korkiisa maa wixii xumila isaga lagu xambaaro korkiisa la saaray aana tabliiq iyo caddayn uu wax idin soo gaarsiiyo bishaariyo nidaar uu idin digo intaasaa hawlihiisa. Wa calaykum idinka korkiina waxaa maa wixii xumiltum laydinku xambaaray min aliimaani bihi inaad rumaysaan waataaca warkiisa yeeshaan walitibaac waddadiisa qaadaan ayaa idinla laydinka raba. Wain tutiicuuhu haddaad warkiisa yeeshaan unbaad tahtaduu hanuunteen haddaydan yeelin waa hallowdeen. Wamaa cala arasuul rasuul korkiina maaha ila albalaaq gaarsiin maahana wax kale almubiinu cad. وعد الله إبوا يبوهي الذين ذلك آمنوا رمي حقا ومنكم إذن كمدا إذن كمؤمنين وعملوا سمي الصالحات أعمال سبا وليستخلفنهم إلى إياك إنه كخليفيالو ودنكو على مساره ملح ما مساو كدغو أيو إبوا يبوهي وليستخلفنهم إياك على مساره في الأرض لك حكم كيسا كما سيدو استخلف إبوا خليفيالي الذين ذلك من قبلهم إلى كور مؤمنين في صالحين في وراء وليمكنن إلى أن يوقع جليو لهم إياك دينهم إن كنت هذا مكانيو أنت هذا جليو سيرما ربك عابدان أحكام توبة إسلام كبوت المامي إلى الكسدانو ابن ينربطي الذي دينك ارتضى أنا خالي المولي لهم إياك فرضيت لكم الإسلام دينهم وليبدلنهم إنه أبدلوا من بعد خوفهم عبسنا كقدر هذا طبعا أن النبتجليو أن عدك عبسا تعبدونني أنا قال لي عابدين لا يشركون لما ولا جن إذا ودي أني شيئا من الشركاء ولا شيئا من الشرك ومن روح كفر حق الدين بعد ذلك انت كقدر فأولئك كوا هم إياك الفاسقون كوا دين تكبحيا. وأقيموا الصلاة. تعاليمtii marka lagu hagaagayay dunidana lagu makansanayay tanaa kamida. Marka afar shay ayaa laga rabaa dadka muslimiinta goorta ay xukunka iyaga gacanta ku dhigaan afar inay fuliyaan. Afartaa markay fuliyaan wax ka halaabayaan ma jiro, markay fulin waayaanna wax u hagaagayaan ma jiro. Fii suurati alxaj ayaynu ku soo marnay walayansuranna allahu man yansuruhu in allaha laqawiyun casiiz. Gargaarkeeba muxuu noqday aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata waatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Kolka intaanay muslimiinta ku guulaysan waay haddii isticmaar tagay oo wixii gaalee wax gumaysan jiray tageen dadkii muslimka ahayee laga tegay xukunkii iyaga qabtay kolkuu tegayba gaalku si sahlan kuma tegin ama ardadiisii ama askartiisii uu xukunkii u dhibay. Idan shakli ahaan iyo muuqaal ahaan u maqan yahay macna ahaan waa u jooga dalkii waa dal muslima askari baa xukumaya askari gaal baa koriyey oo tababaray oo 50 sano ku guurayey. Wuxuu yaqaanaa waxaan gaal u sheegay waxaan ahayn ma yaqaan. Arday gaal hadduu yahay oo gaalo wax soo bartayna waska gaal isagiina. Idan saana yeelaan wa ilaa haddii muslim waddan uu xukumayo aladiina in makanahum fi lardi aqaamuu salaata waatawuu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Kolka alamru bilmacruufi wanahyu cani ilmunkar maba samaysna maba la yaqaan. Dalka waa dimuqraadiya qofka suu rabuu yeelaya banaankaa kama amaa salaad iyo zakama soo dhawaanin. Tan waa xukumaya waa taariku salaad, usaradii taariku salaad wey, safaradii taariku salaad, janamadii taariku salaad. Kolka laba taariku salaad oo midna uu gaal yahay taariku salaadnimadiisa, midna uu leeyahay muslim baanahay, Isagaa iska yidhi taariku salaad muslim maa. Maxay eebbe ku kala xigaano uu kana gargaar ku filanaya kaana uu gabawar ku filanaya isku mid. Idan wa aqiimu salaata qoladii baa lala hadlayaa salaada toosiya waatawu zakaata zakadana bixiya wa atiicu rasuula suubanaha warkiisa yeela. Saddex amar wey. Maxaan helaynaa? Famaa lana haddaan salaadii toosino sakadiina si wacan u gudano suubanaha warkiisiina yeelo annaga maxaan helaynaa? Lacallakum turxamuun. Waa ku xiran tahay natiijadii adduun iyo aakhiraba naxariis baad helaysaano fa fii raxmatillaahi hum fiihaa khaaliduun baad noqonaysaan. Adduunkana nolol fiican iyo deganaan iyo tumaaniino baad helaysaan, aakhirina jannaad gelaysaan. Saddexdaana la xaqiijin layahay, saddexdaana la xaqiijin layahay. Idan aniga muslimaan ahay, mu'minaan ahay, gargaarkii eebba mu'miniinta u sheegay aaway? Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin aaway? Kataba allaahu la aglibana ana wa rusuli aaway? Wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna aaway? Jawaab waxaa weeye beenaad sheegi ma tihid, ninkii gargaarka mutay ma tihid. Waxaadna ka akridaa fii suurati alanfaal inama almu'minuun aladiina idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum kow waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan laba wacalaa rabbihim yatawakkaluun saddex aladiina yuqiimuuna salaata afar wamima razaqnaahum yunfiquuna shan ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kolka iimaanka eebba qiray shantaan uu ka koobmaa. Haddii kale waxaan adaa teesaraa ku dhigtay, adaa iqaamada ku dhigtay, adaa baasaboor ku dhigtay, xibir cala alwaraqa wey. Dayaanatuhu muslim intay ku tahay, laakiin beenta adigii ma tihid. Kolkaa warqad maxa ku yaal ma ku anfacayso. Ma lahayn muslimiintii quman, rasuulka iyo asxaabtii iyo taabiciin, aimatu lmujtahidiin teesarana ma lahayn, baasaboorna ma lahayn, iqaamana ma lahayn, laakiin maxay lahaayeen? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan intuu ku yaalay allaana ku ogaa. Kolka ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan ala rabaa. Idan gargaarkii waxaa lagu waayey annagaa sababkii xaqiijin waynay, annagaa sababkii xaqiijin waynay. Waaqiimu salaata, salaada toosiya, waatuu zakaata, sakadana guta, waatiicu rasuula, suubanaha warkiisa yeela, lacallakum mudnibin in turxamuuna laydiin naxariisow. Haddaydaan saan yeelin intay naxariis soo maraysaa? Ilaa wuxuu qur-aanka ku caddeeyey dadka muxsiniinta ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Dadka muxsiniinta u dhowahay. Maa huwa alixsaanu yaa tura? Ixsaan maxaa la yidhaha? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cibaada marka la samaynaya ikhlaas waa inay jirto, niyo waa inay jirto, waa inayan noqonin hidiya dhaqan. Waxa hootada iyo eedada iyo aabbahaad ka aragtay dadkan waa tukadaa miiska tuka maya, taas maaha. An tacbud allaha waa inay muraaqabatullaahi caza wajalla jirto, ilaad maskaxdiiyo maanka ku hayso, isaga baqdin aad ka baqayso iyo fulin aad amarkiisa fulinayso iyo qudarayn aad raxmadiisa adduun iyo aakhiraba qudaraynayso. Waa inaad cibaada u samayso. An tacbud allaha kaannaka taraa fain lam takun taraa fainahu yaraak. Muxsin baad noqotay adiga raxmadii eebba looma dhacayo. Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniin. Laa taxsabana suubana hamaray aladiina waxa kafaruu gaaloobay in mucjiziina ay daalgelinayaan eebba fil ardi dhulka gudihiisa weligaa ha u maray. Wama'waahum hoygooda annaaru wey, naar baa u hoy iyo xarun iyo minana. Walabiisa almasiir. Inta meel loo aado iyadaa ugu baasiyo bala badan. Ayadan shaki weyn bay naga qaaday oo gaaladan dhaqan ee beesada iyo caafimaadka iyo waxaan ka dharagtay maxay tahay? Ha u qaadayn hadday baryo dhaqdhaqaaqaan awsgeeriyaad laclaacaan ilaa kuwa ka baxsaday oo ammaan hayso ha u qaadanin. Kolka qasura amtaala waktigu waa dheeraada ha gaabtee marna waa la riiqa, xaruntaasna waa u dambaysaa. Idan maalmahay laablaabanayeen hamoodii wax baxsaday oo tabar loo waayey oo ilaah derderay ha u qaadan, ha khaldamin. Waaqiimuu toosiya asalaata salaada.
وآتوا الزكاة، فاتوا الزكاة بحية، وأطيعوا الرسول سبحانه وكي سيارة لعلكم مذنبين إن ترحمون الله يدون عريسا. لا تحسبن رسول الله أمري الذين وعى كفروا حق الدين معجزين إلى القلب ومأواهم من الكوية الله دربي النار ولبئس المصير. Meel loo ahaada tanugu baas iyo barad badanna iyadaasay noqon doontaayo bimaa fiiha min aldariici wazaquumi waalxamiimi waalyaxmuumi waalghisliin. Naarta iyo waxa gudaheeda ku jira wax loo ahaado oo ka foolxun oo ka qaabdaran male. Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum. Ayaddan sababu nuzuul bay leh min muwaafaqaati Cumar radia allahu canhu bay kamid tahay. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu saxaabigii jaliilkaa ayaa intuu ra'yi iska yidhaa baa qur-aanka ra'yigiisa ku iman jiray. Haddii qur-aanka la tiriyey inta muwaafaqatu Cumar ku timid 15 mawdic min alqur'aani alkariim baa la kaarsiiyey. Tanaa ka mida wiil yar oo ansaara baa goor kululoo harkii ah rasuulku diray oo yidhi ka Cumar iigu yahay. Wiilku wiil yar buu ahaa, usluub iyo aadaab iyo waxaa iyo ma gaarin. Kolkaasuu aqalkii dardaray, kolkaasuu usluub daran naxdin iyo argagaxle uu u kiciyey. Cumar waa naxnaxdin buu soo booday, xoogaa maradii baa ka faydantay, waa kululaaday, waa calaacalay Cumar. Waxba wiilkiina ma dhihin, waa wiil yar, rasuulkii soo dirayna wax ma dhihi karo. Wadidtu waxaan jeclaan lahaa buu yidhi fii mithli haadihi saaca, saanoo kale haddaan nahay in ilmaha iyo bilcaanta iyo shaqaalaha ay noo soo gelin biduuni istidaan, ha kawiyeen albaabka aan alaabta urursanna darka isku duwna, saanaan jeclaan lahaa. Cumar wuxuu ku calacalayaa gurigii, wuxuu u diyaargaroobayaa muqaabalatu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wiilkii waa iska tegey. Cumar calaacal iyo diyaargaroobidii isku daray intuusan Cumar rasuulka soo gaarin ee aayaddana timid. Kolka aayaddii oo meeshii taalu u yimid, qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow liyasta'dinkum ha idinka idan dalbeen, ha idin fasax warsadeeno aladiina dadka ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, hadday rag yihiin hadday dumar yihiin. Waagaa addoomaa jiray, addoomaha sababtoodiyaa jirtay jihaad fii sabiilillahi. Intaan maanta addoon laga helaa jihaadba ma jire. Kolka ama ku taagli iyo been qof qof inuu ka tabaroodaaya addoonnimo noqon mayso, qudra ilaahiya addoonnimo noqon mayso oo sidaad u abuuran tahay. Taasi waxay ku tusin qudratullah iyo waasacnimadiisa. Idan abuurisna addoonnimo maaha, tabarroonina laguma addoomoobо qofkii laga tabarroon yahay. Addoon haddii la rabaa la jihaad, kolkii gaalada lala dagaalamo oo laga adkaado qofkaa qurux badan addoonkuu noqon doona, boosaad qabsan doontaa, baas iyo gorbajoog kuwaanaad ilmaha u dhaansan doontaa. Rag ma tahay adiga, haddii kale maxaad sheegaysa? Kolkaa liyasta'dinkum ha idinka idan jariyeen aladiina waqa malakad ay hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, waa addoomihii idan ha idin weydiiyeen hadday idiin soo galayaan. Waaladiina kuwii wiilkii Cumar toosiyey wey, waaladiina ilmana ha idin idan weydiiyeeno aan lam yabluguu gaarin alxuluma biyo duurino minkum aan addoommaba ahayne idinka xortaa idinka mida. Kolka idan weydiintan mar walba maaha, saddex goor oo halis la yahay. Rabbi suu xogtiina u ogyahay dhagaysa, 3 maraatin saddex goor aan idan laan aqalada la gelin. Kan waktiga koobaad waxaa waaye min qabli salaati alfajri, salaada subx horteeda. Kolka waa marka hurdada mashquul lagu yahay, qofkan aada u soo galaysa mayd nafba kuma jirto, waa salaada subax horteeda. Kolkaasi idan la-aan iyo albaab kawin la-aan aan la imaanin. Marka labaadna waa markii Cumar ku dhacday, waxiina goortaad tadacuuna iska dhigtaan siyaabakum dharkiinni caadiga ee xareerada min adahirati min ajli dahiira qorax kulayl darti. Shadaad ka timid markaad qabtayna waa iska dhigtay, dawaamkii hore dhammaaday, qadiya duhureed u timid, dhar khafiifaad u baahan tahay marka oo markaad ku soo shaqaysay iyo kaad qabtay kaasi raaxadu dhaawacaya, kabaha iska bixi, sigisyada iska bixi, cabuurka iyo funaanada bixi, dhar khafiif oo nadiifa qaado. Xiina tadacuuna siyaabakum Waa dhar yaraysateen min adahirati min ajli dahira hargalma darteed waa la qaday duurkiina waa la tukaday markaasna aqalada idan la-aan yaan la gelin. Marka saddexaad wa min bacdi salaati alcishaa salaada cishaa haddii la tukado gurigaa la aada jiif haban markaas loo hogbana kolka bacda salaati alcishaa qabla salaati alfajri cinda dahiira saddexdaas goor istiidaanaa jiro. Markaasaa rabbi saddexdii goor sidii loo yiilay ee wadciga ahaa iyo dadka xaaladiisa salaatu cawraatin lakum saddexdaas goor dhar fiican ma qabtiino cawradiinaa faydan waa la dhar yaraystay. Kolkaas saddexdaa goor salaatu cawraatin cawrayaalay lakum idiin yihiin. Saddexdaas haddii laga gudbo bacda alcasr haddii lagu yimaado ama qabla almaqrib lagu yimaado ama bacda alfajr lagu yimaado kolkaasi in lagu yimaado adaan bilmahan ka maarmin adeeg ma rabtido ar waxaas keena waxaasna keena waxaasna keena. Kolkaasuu ilaah yidhi laysa maaha calaykum idinka odayaasha walaa calayhim adeegtada korkooda junaaxun dembi bacdahunna saddexdaas waqti ee halistaa ee la dayacan yahay wixii ka soo haray hadday idan la-aan yimaadaan taas dhib kuma jiro. Sababkana waxaa wey tawaafuuna kuwa wareegid badanoo calaykum korkiinay ku wareegayiino adayba ku adeegayiin qaxwadi iyo shaahi iyo wixii lagu keeno danahagiyaa la fulina. Kolka adiga naftaada aan dadkan ka maarmino in fadhiyo jif lagugu adeego u baahano oday muxtarama ama waayeela. Bacdukum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale u adeega. Kadalika sidaasa yubayinu allahu alla caddayn doonaa lakum idinka alaya aayaadka hore usoo degayna waa laidin caddeeyey waxaa idiin dhimana saanaa laydinku caddayna. Wallaahu eebbaweynana caliimun alla dantiina iyo maslaxadiina u aqoon badan jumlatan wa tafsiilan xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan laa yadacu shaya ilaa fii maxallih shay la arkaaba meeshuu ku habboona ayuu eebba dhigow. Kolka ilmihii yaryaraa istiidaankoodii iyagaa kuwan adeegtadaa laga hadlaayay amaa raggii waaweynaa fii jamiici alawqaati istiidaanaa jira. Suuradda awalkeedaan ku soo marnay laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Ee aayaddan waxay ka hadlaysay waa adeegtadii iyo ilmihii iyo addoommadii saddexdaa waqti la yidhi. Ama alrijaalu albaaliquun raggii waaweynaa fii jamiici alawqaati istidaanaa jiraaya. Ilmihii yaraa kolka oo saddexdaa waqtiha idan jariye la yidhi hadduu tabargala see la yeela raguu ku darmay fii jamiici alawqaati istidaanaa laga rabaa. Waidaa balaaga hadduu gaaro alatfaalu kuwii yaryaraa oo minkum idinka idinka mid ah alxuluma biyaduulin 15 sanuu gaaray ama 9 jir iyo 11 jir isagoo caafimaadna waa helay si fiicanna waa u koray waa iska biyaduuliyey calaamaad lagu yaqaanuu jira ama timihii hoosaa ka soo baxay. Kolka hadday ilmihii yaraan akhyaaroobaan falyasta'dinuu fii jamiici alawqaati. Saddexdii waqti maahe waqti walbaba idan ha dalbeeno kama sta'dana aladiina saydadu idan dalbi jireen min qablihim iyaga ka horeeyey min arijaali albaaliqiina. Kadalika sidaas marka laydinku caddeeyo yubayinu allahu eebba caddaynaya lakum idinka aayaatihi. Horena waa laydinku caddeeyey gadaalna waa laydinku caddayna. Wallaahu eebbaweyne xaliimun alla aqoon badan oo addoomihiisa iyo masaalixdooda jumlatan wa tafsiilan u aqoon badano xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuun haweenkii waa waaweynaadeen wadaadii 80 90 ay gaartay iyadana faytamiinkii nuxurkiyaa ka dhammaaday iyadana waxay milicsana male wax milicsanaana male. Kolkaa waxay dhigi kartaa dharkii kore oo jilbaabkii iyo mingixii iyo qataaradii jirkeeda waa u asurnaana laakiin kuwii kore ee korka hala saaran la yidhi kaas waa iska dhigi kartaa. Inay iska dhigin baana ka fiican, inay iska dhigin ayaana ka fiican. Waxay ayadana fahamsiisay meel la banayn kara inayan jirin lal wejhi waalkafayn midna yayna fahamsiisay. Maxaa jira haweenkii laga quustay yaa la yidhi dharkooda hadday waayeelaan oon iyana damca ku jirin wax damcaana uusan jirin.
90 ay gaartay, 100 ay gaartay, ilkiyaa ka dhammaaday, waa soo gadatay, waa kadkaduudatay, damac kuma jira, dadkoo dhan hooyay u tahay, iyadana damac kuma jira, wax damcaana male. Taas markay gaarto waa kana qaala tacaala waalqawaacidu haweenka fadhiistay maxay ka fadhiisteen? Min alxaydi waalwilaadati waatamaci. Dhiig warkiis ma jiro, isagoo 50kii iyo ka yaruba ku dhammaaday, dhalmo warkeed ma jiro, damac rageedna ma jiro. Intaba kuwa ka fadhiistay ee maraaxilkaa dhaafay 80 iyo 90 gaaray min annisaai haween kamida. Qawaacidkii tilmaantoodii laguma dayn allaatii haweenka aydaan laa tarjuuna qiro aw laa yarjuuna an iyaga haweenkaa quudaraynay nikaaxan guur. Qofay u dhamaatay wey, iyada guur ma rajaynayso, cid rabtana male. Falaysa ma aha calayhina korkooda junaaxun dembi an yadacna inay iska dhigaan hiyaabahunna dharka kore isku dadaayaan. Kolka dharkooda ha dhigeen marka laleeyahay maxay isqaawiyeena? May aayadda dhegayso, hayra mutabarijaatin biziina. Markaasay qolfaha dhigtay nafteeda khamiis ku filan oo qariyay qabta, jirkeedii ma muuqdo, mafaatinteedii iyo cawro meeshii ma faydna. Kolka markii qawaacid saan loo shardiyey ee la yidhi dharkii kore hayra mutabarijaatin biziina, meelihii darnaa halistaha ma muujinayso, taasi dembi kuma ayle. Laakiin wa an yastacfifna inay is ilaaliyaan oo dharkooda qabaana khayrun lahunna, ruksadii hore ula fiican. Banigeedii ayaan dhigin ilaa goday ka gasho. Wallaahu eebbaweyne samiicun alla addoomaha u maqlid badan iyo danahooda iyo waxay ku hadlaan, caliimun u aqoon badan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey Faatimata bintu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama wa radia allahu canha, naag maxaa ugu wanaagsan? Anlaa tara arijaala wa anlaa yarawhaa bay tiri. Naag wanaaggeed haddaad dooni, ninba yayan arkin, ninna yuusan arkin. Aragtidaa wax baasoo gamuuna. Kolka markii isha ku dhacdo kadib adduunya waa dhimatay. Kolkaasaa qur-aanka ishii la dagaalamay, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaguduna min absaarihina. Kanaad ka garan kartaa qofna inaan loo ogolayn. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow liyasta'dinkum ha fasax dalbeen aladiina dadka ay malakad hanato aymaanukum gacmayaalkiina iyo waladiina ilmaha aan lam yabluguu weli gaarin alxuluma qaangaarin oo minkum idinka idinkamida halaata maraatin saddex goor idan ha idinka dalbeen yayn soo gelin guryaha iyagoon fasax helin min qabli salaati alfajri subaxa salaadiisa horteeda iyo waxiina goorta tadacuuna hiyaabakum marka aad ka dhigtaan min aldahiira min ajli dahiira hargeli daraaddeed wa min bacdi salaati alcishaa cishaha salaadiisa ka gadaal halaatu cawraatin ceebyaal saddexa ay lakum saddexdaa waqti idin yihiin. Laysa maaha calaykum idinka odayaashaha korkiina walaa calayhim kuwaan adeegtadaa junaaxun dembi bacdahunna saddexaas waqti ka gadaal. Maxaa jira hum iyaga tawaafuuna kuwa wareegid badano calaykum korkiina bilkhidmati liajli lkhidmati adeegid laydin adeega ay korkiina ugu wareegaysanayeen. Bacdukum qaarkiin yakhdimu calaa bacdin qaarkii kalow korkiisa ku adeega. Kadalika saasa yubayinu llahu eebba caddayn doonaa wixii dhimana aayaada ee tashriica sidii wixii horeba laydinku caddeeyey. Kadalika aayadaha hore loo sheegay sidii loo caddeeya yubayinu llahu alla caddayn doonaa lakum idinka alaayaati kuwa dhiman. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla addoommadiisa iyo masaalixdooda u aqoon badan oo xakiimun maamul wanaagsan. Waidaa balaga hadduu gaaro alatfaalu ilmihii yaryaraa oo minkum idinka xurta oo idinka mida alxuluma qaangaari falyastaadinuu fii jamiici awqaati haydan weydiiyeen yayn marna iman saddexdaa waqti iyo keyrkood farqi male kamaa sida uu istaadana uu idan weydiiyey aladiina dad min qablihim iyaga ka horreeyey. Kadalika sida aayaadkaa hore laydinku caddeeyeyba yubayinu llahu eebba idiin caddayn doonaa lakum idinka aayaatihi kuwa dambe iman doonana. Wallaahu eebbaweyne caliimun alla addoommadiisa iyo masaalixdooda u aqoon badano xakiimun maamul wanaagsan. Waalqawaacidu Habraha fadhiistay min annisaa'i haween kamida allatii kuwa an laa yarjuuna filay nikaaxan guurba filay falaysa maaha calayhina korkooda junaaxun dembi an yadacna inay iska dhigaan siyaabahunna jilbaabkiiyo sukooyinka kore oy khamiisyada hoose reebtaan hayra mutabarijaatin kuwa muujinaya iyagoo kayrkeeda bisiinatin qurux waa yastacfifna inay dharkooda haystaan is ilaaliyaan baase khayrun ka fiicnaan badan lahunna iyaga min an yadacna ay ruqsadii qaataan kan dambaa ka khayr badan. Wallaahu eebbaweyne samiicun alla u maqlid badan bijamiici maa yuqaal waxa lagu hadlo idaylkii caliimun alla u ogaal badan bijamiici maa yufcal wax la fala idaylkeedu. Laysa calaa maa xaraj. Ayadatan dhibaato weyn bay mu'miniinta kor uga qaaday. Dhibaatadaa waxay ahayd dhowr shay. Awalan, dadku ma wada caafimaad qabo, qof indhuhu la'yahay, qofna indhihii buu qabaa. Mid waa juusoo gacmihii iyo wixii boos wey, midna way iska dhaqan yahay, mid waa xanuunsanaya, midna waa caafimaad qaba. Kuwaa haddii wax laysugu daro maxaa imanay? Oy raashin wada cunayaan in la kala bursadaa imanay, oo kan miskiinkaa wax uma jeedo midka kan meeshay xoogaa ka dhiimayaan inuu kan ka laaco. Idan ixraajka yimid waxaa wey in dadkii caafimaadka qaba yidhaaheen ta waa ku dambaabaynaa, xuquuq baana soo gaaraysa. Waxaa meesha ka garan asxaabu rasuulillah taqwadooda, isdhowridooda, waracnimadooda. Kolkaa labada qolaba kuwaan boosaskaa naftooda inay dadkan wax la cunaan iyagana xiraaj ayay ku qabeen, oo wuxuu aha xiraajka idinka wax uma jeedaane amaad lafihiina bursataan, ta kale dadkan ama idin qoonsadaan oy naftooda idinkahanaysa. Markaa kii booska ahaa iyo kii indhaha la'aa iyo kii jirana intiiba xooga walwal baa ku jira, kii caafimaadka qabayna walwal baa ku jira. Midna arkaba alluu ka baqaya, cadaaladda ay buu rumaysan yahay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haadihi waaxida. Mida labaad, dadka qaar baa jeclaa cuntada inuu keligii cuno, qof gaar wax u cuno. Amaad ku dambaabtaa muslim badan oo baahan baa jira keli cunidda. Midna wuxuu jeclaa inuu dad daa'ima waabadan la cuno. Kolka waxaasoo dhan baxarajkii waa la kor yeelay oo waxaa la yidhi dadka kan xilo unbaa u shardi ah. Haddii labada qof ay awsaaftooda kala duwan tahay waxaa wada cuni karayaan. Waxaa intaa loo dhaafay haddana guryihii qaraabada maxaarimta, inaad adigoo odaya wiilkaaga aqalkiisa adeerka iyo abtigin badan baa la tirin doonaa, aqalo badan baa la isu dhameeyey in wixii bisinayaan markaa waxa laga cuno. Qaala tacaala, ayadda macnaheedoo dhanna waa rafculxaraj, dhibaato laga baqaayay ayaa laga kor yeelay mu'miniinta. Eebba wuxuu yidhi subxaana laysa maaha cala alacmaa indhoole korkii xarajun dhib fii mu'aakalati albasiir, mid indha qaba inuu wax u cuno indhoole ku dambaabi maayo, wala albasiir ka indhaha qabana ku dambaabi maayo inuu indhoole wax la cuno, walaa cala alacraj booskii ina korkiisii xarajun maaha isna inuu wax la cuno fii mu'aakalati alqawiyi mid xoog badan inuu wax la cuno, xoog badnaa dambaabi maa oo boosna dambaabi maa. Walaa cala almariid kan xanuunsanaya inuu la cuno ku caafimaad qaba, kan xanuunsanaya ku dambaabi maa, walaa kan caafimaadka qaba xarajun maaha. Walaa calaa anfusikum naftiina dembi korkiina maaha an taakuluu cunto inaad ka cuntaan wax la qaatoo jeeb lagu shubto ama la dhowdo lama rabo, wax bisilaa la rabaa. Yaad ka cuni min buyuutikum ilmihiina aqaladooda aw buyuuti aabaa'ikum uusanba joogin kuna idmin aqal aabbaha leeyahay wax bisilayaan inaad wax ka cunto, aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiin aqaladooda inaad wax bisil ka cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum walaalaha idinla dhashay ee raggaa inaad aqaladooda wax ku cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum walaalaha gabdhaha ee idinla dhashay inaad aqaladooda wax ku cuntaan, aw buyuuti acmaamikum adeerada aabbayaalkii la dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan, aw buyuuti camaatikum eedooyinka aabbayaalkii la dhashay aqaladooda Inaad wax ku cuntaan aw buyuuti akhawaalikum abtiyaalka hooyooyinkiina dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan aw buyuuti khaalaatikum habaryaraha hooyooyinkiina dhashay aqaladooda inaad wax ku cuntaan aw ma aqala inaad wax ku cuntaan malagtum aad gacantaba ku haysaan mafaatixahu furayaasha iyo waardiyaadka gurigaad waardiyeyso raashinka yaal waxbaa ka dhadhamin karta malagtum mafaatixahu aad furayaalkiisa haysaan aw sadiiqikum ninkan gacaladiinu ay kama damay tahay mujaamaliya dhoolla cadayn lama rabo iyo reer magaalnimo laakiin kan gacala runa oo kaliya laaba ood hubta ninka kan inuu raalli kaaga yahay kuna farxayo inaad gurigiisa wax ka cunto ayaa la rabaa. Intaasna waxbaa laga cuni karaya. Ogaada dadkaan la tiriyeysa u dhan yihiin inay maxram yihiin. Marka xukunka intaad tawasuc ku samayso inaad aqal la arkaba weerarto maaha. Dadkaan lagu sheegay raxim wey arxam wax weyse kaa jabiye male. Kolka qaraabanimo ayaa meeshii ku jirta kolkaa guri la arkaba ma weerari kartid. Laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntada cuntaan jamiican idinkoo kulansan aw ashtaatan idinkoo kala tagsan. Haddaad saxan dhulka dhigataan oo afarta koona iska tagtaan iyo sida hadda reer magaalku yeelo inta bariiska meel la tubo saxamo yaryar la qaato kis laga ririto gaar loola fadhiisto labadaba nabadu labadaba nabadu. Laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad cuntaan cuntada jamiican idinkoo kulansan aw ashtaatan idinkoo kala tagsan. Oo fa idaa dakhaltum haddaad gelaysaan buyuutan aqalo fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina korkeeda salaama aqalihiina lahaa horaynu usoo marnay. Laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Aqaladii kale maraafiq alcaama xamaamyadii iyo baqaaladihii iyo kuwaana waa soo marnay. Kuwa kan waxaw guri haddaad joogtood adiga leedahayna dadna uusan kuu joogin markaad gelaysa maxaad odhanaysa? Assalaamu calayna wacalaa cibaadiillaahi asaalixiin. Kolka fasallimuu calaa anfusikum gurigaad adiga degan tahay dadna uusan kuu joogin ahal hadduu ku jooga nabad iyo canow ahalkaagaa salaamaysa cidba haddayan joogin adigaa furayba aad markaad albaabka furtid assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin taxiyatan salaam min cindillaahi ee dhaweyne ka timido isagaa jideeyey mubaarakatan la barakeeyo dembi dhaaf iyo ajri baa lagu helayaa tayibatan wanaagsan oo qofka markaad assalaamu calaykum tira waa kugu farxaya niyadiisaa ku hagaagaysa. Kadalika sidaasa yubayinu allahu eebba caddaynaya lakum idinka alayaat sidii aayaadkii hore usoo degayba laydinku caddeeyeyba kuwa iman doonana laydiin caddayn doonaa. Caddaynta aayaadka laydiin caddeeyey ulajeedada ka dambaysa ee laydinka doonaya waxa wey lacallakum tacqiluun inaad aayaadkii garataano macnahoodii ku dhaqantaan oo gulisaan. Lacallakum idinna mudnaantiina inaad tacqiluun garataan aayaadkii laydiin caddeeyo. Laysa maaha cala alacmaa indhoola korkii xarajun dhib walaa cala alacraj jiis korkii xarajun dhib walaa cala almariid mid buka korkii xarajun dhib walaa calaa anfusikum idinka naftiina korkeeda maaha dhib an taakuluu inaad cunto cuntaano min buyuutikum min buyuuti awlaadikum ilmahaad dhasheen rag iyo haweenba aqaladay leeyihiin inaad wax ka cuntaan aw buyuuti aabaa'ikum aabbayaalkiina aqaladooda aw buyuuti ummahaatikum hooyooyinkiina aqaladooda aw buyuuti ikhwaanikum walaalihiin raga aqaladood aw buyuuti akhawaatikum walaalihiin gabdhaha aqaladood aw buyuuti acmaamikum adeeradiina aqaladood aw buyuuti cammaatikum eedooyin aqaladood aw buyuuti akhwaalikum abtiyaal aqaladood aw buyuuti khaalaatikum habaryaro aqaladood aw ma aqalaad malagtum hanataan mafaatixahu furayaalkiisood waardi baa ka tahay aw sadiiqikum saaxibkiin runa aqalkiisa. Laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an taakuluu inaad hunguriga cuntaan jamiican idinkoo kulansan aw ashtaatan idinkoo mid midoo kala tagsan. Fa idaa dakhaltum buyuutan aqala haddaad galaysaan wax ahala oo joogana uusan jirin fasallimuu salaama calaa anfusikum naftiina korkeeda waxaad odhanaysaan assalaamu calayna وعلى عباد الله الصالحين تحية سلام من عند الله. إبكتمونه إساء أوجبيه سبحانه عز وجل مباركة لبركيه أجري ثواب وهلايو طيبة وناكسنو قبل الله سلامي فرح جلينيسا حرورك بهذا جنيسا. كذلك سداس يبين الله بعدين لكم إذنك الآيات ويبين عدين لعلكم إذن مدنانتنا هنا تعقلون فرتون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله nimankii munaafiqiinta ah ee cashirka aynu ka bilownay ayaa hadeerna gabagabada iyagii baa ku jira. Mar alla markii amar jaamica oo muslimiinta kulmiyo ghaswada duulaanka oo kale, mayd haddii la duugayo oo kale, dhibaato kale hadday jirto oo kale, jumco haddii la tukanayo oo kale, jamaaca salaad haddii la ogayo oo kale, way dhuundhuuman jireen. Waa dabeecadda lagu yaqiinay iyagoo derbiga ama ninba ninbuu ku gabanay. Sidaan intuu muslimiinta qalbiga ugu toosiyuu leeyahay isku toosi dhabarkayga fagd saanay yeeli jireen. Arrimihii baa eebba ka hadlay. Qaala tacaala arrimahaas tixgelin la-aanta aan muslimiinta masaalixooda laga murgayn walaa suubanaha aan la tixgelinayn aan laga fasax qaadanayn, in dallat calaa shay fa inamaa tadullu cala alkufri, gaalnimay ku tusinaysaa adan muslimkana rumaysnayn iyo walaalaha suubanaha uusan wax kula ahayn. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi inama xasri baa la sameeyey, wax kale ma aha almu'minuun dadka eebba rumeeyey ee iimaankoodu run yahay waxa weeye aladiina dadka aamanuu dhab u rumeeyey billaahi macbuudka xaqa wa rasuulihi rumeeyey. Tilmaanaha lagu garan waxa wey aliimaanu billahi wa rasuulihi. Hadduu yahay acmaalu lquluub oo iimaankii laabta lagu hayo, wa idaa kaanuu hadday ahaadaan dadka eebba dhab u rumeeyey macahu rasuulka hadday la jiraan calaa amrin tala korkeedna ay kula jiraan, amarkaasoo jaamicin dadka ururiya, maslaxa alcaama lahaya, dan gaar ahaaneed maaha, jihaad baa la abaabulaya, qof dhintaa la duugaya, jumciya jamaaca la tukanaya, amar jaamica oo muslimiintoo dhan ba inay yimaadaan loo baahan yahay. Hadduu jiro an lam yadhabuu ka tagayn goobta xataa yasta'dinuuhu ilaa rasuulka ay ka idan weydiiyaan yidhaahdaan yaa rasuulallah hawshaana waa noo taal dantaas anagaana haysa. Ina aladiina akhyaarta yasta'dinuunaka suubane kaa idan gelinaya ulaa'ika kuwa aan idankaaga la-aantii tegay ayaa aladiina dada yu'minuuna rumeeyey billaahi eebbaweyne iyo wa rasuulihi kuwaasaa iimaankoodu run yahay. Ee faida ista'danuuka hadday kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim iyaga arrimahooda qaarkood ay kaaga idan dalbaan fa'dan ogolow liman shita kaad rabtid walaa ta'dan liman laa shita kaad rabtana ha fasixin. Sababta waxa wey ama umuurtuu fasaxa u doonayo ayaa la tixgelinaya ama isaga mustawihiisa mujtamaca la fiirinaya inaan laga maarmin oo halisa hadduu yahay Cumar oo kale war lagu fasixi maayo meesha joog baa lalay. Danta uu warsaday hadday waxaan waxba hayn tahayna warjoog baa laleeyahay. Asaga marka haddii laga maarmo wax loo noqonay ama danta uu warsaday culus tahay orod baa laleeyahay. Idan markuu warsadaba kac maaha, ma laga maarmo mase lagama maarmo, hawsha lahaa iyo tuurada keen weyn. Kolka talaan la fiirinaya faida istaadanuuka hadday kaa idan jariyaan bibacdi sha'nihim iyaga arrimahooda qaarkood kaaga idan jariyaan fa'dan fasax liman qofkaad shita doontid inaad fasaxdido aad ka maarantid ama dantuu kuu sheegay ay culus tahay oo minhum iyaga kamida. Kolkaa tegidday ka tageen ay dan guud ka tageen dan gaara u kaceen wax fiican maaha, iyagoo la fasaxay baa la yidhi wastakfir lahumullah. Weliba ilaa dembi dhaafiduu weydi laga yaabo in ama cudurdaarkuba been yahay amuusan wuxuu ahayn ee xoogaa dhuumashaal meeshii ku jirto. Wastakfir dembi dhaaf dalab lahum iyaga allaha eebbaweyne. In allaha eebbana kafuuru waa u dhaafaya dadka gafka ka towbadkeena, raxiimun bilmu'miniin oo u naxariisanaya. Qiimigii rasuulka laa tajcalu ducaaa rasuul saddex shay ayay ixtimaashaa. Awalan hadday yeermadii laysu yeerayay tahay saad idinka isugu yeertaan suubanaha ugu yeerin oo idinku markaad isu yeeraysaan Yaa Cumar, yaa Cali, yaa Axmed, yaa Saciid baad is odhanaysaan. Suubanaha looma yeeli karo yaa Muxamed, lama odhan karo sida Qur'aanka uu ku soo aroortay yaa Nabiyallah, yaa Rasuulallah, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir ayaa la odhanaya. Yaa intay timaado nidaa Muxamed ilaahba weligii ma odhan. Idan taasu kow. Laba waxaa wey idinku warka way isku taagtaagtaano, way isu qallafisaane, war qallafsan oo taagtaagan yaan rasuulka lagula hadlin, hadal dabacsan oo qabow ayaa loogu yeedhaya laga dareemi karo ixtiraam. Saddex, ducaa rasuul inkaar bay noqon kartaa oo waxaa wey haddaad rasuulka murjisaan kana caraysiisaan uuna idin habaaro waa baaba'aysa. Kolka habaarkiiniya ka rasuulka isku mid maaha, idinku haddaa is habaartaan waxna noqon maysaan, isagu waa macsuum, waa mustajaab, markiisa waa la aqbalaya. Inkaar rasuul ha galabsanina. Qaala tacaala rabbi wuxuu laa tajcaluu ha yeelina ducaaa arasuul, rasuulka habaarkiisa baynakum dhexdiina uu idin habaaro ka ducaai bacdikum qaarkiin habaaridii oo bacdan habaaray ha kala mid dhigina, isagu waa mustajaab, waa la aqbalaya, waana loo soo taagnaa. Nin gacantan bidixa ku cunaya uu rasuulka la hadla jiri kul biyamiinika tan ku cun fa ina shaydaana yaakulu bishimaali, shaydaanka bidixda ku cune, shaydaan ha shabihin tan ku cun. Kii intuu kibray buu yidhi lastatactu, tan wax kuma cuni karo. Rasuulka intuu kululaaday buu yidhi lastatacta, allow aadan karin, gacantiina waa qallaftay. Idan ducadiisa tiina lamid maaha. Qad yaclamu allahu eebba waa ogyahay aladiina dadka yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinkamida liwaadan iyagoo fagaaraha ka dhuumanaya, falyaxdar ha isjireeno aladiina dadka yukhaalifuuna dabamaraya can amrihi, suubanaha amarkiisa dabamaraya, an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun fi dunya gaalnimo. Markuu rasuulka khilaafoos caadaysto